Daawadayaasheena inaan maaragtay u yara jilcino the things uu maaragtay u ballan qaaday shacabka Kenyaanka haddii ay u igmadaan kursigaasi. Horta midda ugu horeyso ayaa waxay tahay, sida wargeyska The Daily Nation ayaa sidoo kale soo koobay, midda ugu horeysa waxay tahay macalimiin fara badan oo la tababaray ayaa dalka jooga oo shaqo la'aan ah. Marka isaga wuxuu leeyahay, markaan saa u soo galo, wax allaale wixii macalimiin oo la tababaray oo unemployed ah shaqaan siinaya. Taas waa mid. Talabaad oo runtii waxoogaa maaragtay culeyskeeda leedahay, Raila Odinga ayaa wuxuu leeyahay wixii ka bilaabmo early childhood education, waa wax hadda maaragtay aanu naqaano maaragtay pre-unit, P1 and all that.
Nursery.
Wuxuu leeyahay from there primary school, secondary school, college, tertiary ayaa loo yaqaana, university waa free.
secondary, Weligeed ma dhicin.
Kowdhe waa labtaas laba. Ta saddexaad ba wuxuu leeyahay early childhood educationna maaragtay meelaha ardayda lagu xanaaneynayo in maaragtay cunto lagu siin doono, at least ha noqoto maaragtay hal goor maaragtay maalintii.
Maalintii.
Dhinaca kale haddii aad fiirisid, wuxuu u ballan qaaday 2 milyan reer ama shakhsiyaad oo tabaalaysan in bil waliba lacag 6,000 ee usoo dhacdo. Subxaan garta maha?
Sax.
Marka wewe labda ni maskini ama maxoogaa maaragtay waxaa laga yaaba qofka inuu curiyaan yahay ama maaragtay uu indhool yahay oo uu qof baahan ah. Marka every month lacag 6,000, bimacnaa marka taasi ayaa waxaan dhihi karaa maalin walba waxay noqonaysaa lacag 200 camal, soo maha? 200 shillings.
Exactly.
Zakaria, ogo, waxaa jira dad wadankan ku nool oo xitaa 200 maalintii isticmaalin. Soo garta maha? Taasi maaragtay waan usoo laaban doona. Sidoo kale ayaa wuxuu leeyahay caymis caafimaad, health insurance, oo loo yaqaano Baba Care. Waxoogaa waxaan u malaynaa waxaa laga soo jiitay the Obama Care. Waa xasuutaa tii uu maaragtay Trump uu maaragtay daaqada ka tuuri jiray.
Obama.
Taasi waa mid. Marka sidoo kale shaqaalaha dowladda oo hawsha gabo weli haddana iyaguna caymiskaas caafimaadka fursad ayay u heli doonaan. Sidoo kale weh maamooyinka oo maaragtay single mothers ah iyaguna maaragtay waxoogaa ayaa la siin doonaa si maaragtay ay nolosha u maareeyaan. Midda kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay, haatan muutay dowladda dhexe waxay u gudbisaa maamul goboleedyada oo loo yaqaano county governments 15% khayraadka dowladda dhexe. Raila wuxuu leeyahay, once I go into State House, 35%
County government.
County government ayaan siinaynaa. Kowdhe oo sidoo kale wuxuu ballan qaaday county waliba hal warshad oo maaragtay hal warshad oo ka turjumayso waxa meeshaas laga heli karo ama maaragtay wax soo saarka. Bilmathala Wajeer oo laga dhiso maaragtay warshad hilibka lagu process gareeyo, waayo muntay dee xoolo fara badan ayaa iska jira dhulkii. I'm just giving it as an example. Wixii dhalinyaro ah shirkadahay bilaabaan waxaa la siinaya waxa la dhaho tax holiday, yacni fasax dheer oo maaragtay aan canshuur laga qaadin ilamaa qofka uu soo kobco, uu soo anaqaado. Markaasaa la dhihi karaa, okay, waan kula xisaabtamaynaa, bal hadda wixii ka dambeeya canshuur iska bixin. Qurba joogta Kenyaanka ayaa wuxuu u ballan qaaday bangi maalgashi ah in uu u furi doono sama.
Cabdi, horta arrimaha sheegtay kulli iyo kuwo kaloo intaas kasii badan ayuu shalay ballan qaaday Raila Odinga.
Aad iyo aad,
Waxaana las dhihi karaa Raila Odinga in manifestoga shalay maaragta uu launch gareynaya ama uu daha ka qaaday in muhiimad aad u weyn ay u leedahay Raila Odinga iyo tiimka Azimio la Umoja dhammaantood.
Si fiican.
Marka wuxuu kaloo sheegay inta hadda sheegtay in 10 kala point kala jira oo muhiim maaragtay u waaweyn uu wax ka qaban doono. Marka arrimaha sheegtay kulli waa arrimo loo wada baahan yahay oo dalka maaragtay loo wada baahan yahay.
Ha. Su-aashayda horta intaan weli khudbadiisa dhegeysanin, as a young man upcoming Zakaria, miyay kula tahay arrimahan uu Raila Amolo Odinga ka dhawaajiyey Dhab ahaan inay qabsoomi karaan?
Horta xilli doorasho waa lagu jiraa, manifestogana qof walba waa laga rabaa.
Mayma, even away from doorasho, even away from doorasho, moota inta badan shacabka Kenyaanka ayaa waxay dhahaan, "War sacan Kenya la dhaho caano badana, waa un la dhacaa, laakiin weli waa un la lisaa." Kudhe su-aasheeda, is it practicable? Yani wax macquul miyay noqon kartaa apart from politics?
Kuwana macquula noqon karaan, kuwana macquul ma noqon karaan. Kuwa oo maaragtay macquula jira, sida hadda primary to university free aan ka dhigaa uu dhahay, inay ku adkaato laga yaabaa. Marka waxaan inkastoo apart from politics marka laga soo laabto, laga yaaba Raila Odinga inuu ka dhameeyo, maadaama uu ballanqaadyo uu sameynayo, hodhow dambena hadduu dowladda uu gala oo madaxweyne uu noqdo inay qabsoomaan. Laakiin inta badan ani ahaan, Zakaria ahaan iyo anoo dhalinyaro ahaan Kenyaan ah, waxaan u malaynayaa maaragtay in waxaan dhammaana 75% inay saxayin, inta kale laga tagi doono.
Si fiican. Waxaan sidoo kale daawada ka iloobay, waxaa jira, wuxuu yidhi, 1 bilyan oo shilin oo wareegto ah, yani maaragtay deymaha yaryar oo fudud oo maaragtay shacabka loo fidinayo, iyo sidoo kale wixii lagu xanaaneyn lahaa waa dadka loo yaqaano boda boda. Bal waxyar aan dhegeysano Raila Amolo Odinga shalay xilli uu ku sugnaa isbartiibada Nyayo.
The first 100 days. Number one, in the field of economic stimulus, because we are in the post-COVID era, we'll roll out an economic stimulus and recovery program. Two, in agriculture, we'll review all the policies, laws, standards, and norms to guide the sector. Three, we'll introduce minimum guarantee for farmers. Then, in terms of livestock, we'll improve access to affordable credit for livestock production. B, we'll introduce livestock insurance scheme backed by appropriate legal framework. On the issue of environment, we'll propose life sentence as punishment for poaching, trafficking, and the possession of ivory. We introduce
Horta moogta waxoogaa Raila waxaa inta badan lagu tiriyaa ama lagu xisaaba inuu yahay social democrat. Haddii aad fiirisidna hadafyada uu ku dhawaaqay, runtii waxay aada maaragtay, basically waxaa aada iskaga dhex arkaa shacabka. Marka it's more maaragtay of social welfare maaragtay siduu hadalka udhigay. Sidoo kale maaragtay wuxuu shalay ku nuxnuxsaday in isbedel weyn lagu sameyn doono habka iyo qaabka loo maareeyo deymaha dalkan Kenya lagu leeyahay ay maaragtay wadamada kale ajaanibta ee Kenya ku
That it took a quite long time of period, and the consultation period was led by none other than His Excellency the Prime Minister himself. So I would like to share with Kenyans today that for the last 2 years, consultations have been going on in different parts of the
Zakariya, hadalka Junet waxaad maaragtay haddii aan fasiro, wuxuu yidhi horta manifestogan ma aha wax maaragtay anaka aan abuurnay ama meel xafiis lagu abuuray, laakiin waa manifesto ay iska dhex arki karaan qaar ka mida shacabka Kenyaanka, waayo dadka ayaa afkaartooda, baahidooda, rajadooda la soo aruuriyay. Marka xilli dheerna ayay nagu qaadatay. Marka is not something that yani wax maaragtay aan waa yani waa wax culayskeeda leh, waa siduu hadalka maaragtay uu dhigayay Junet Mohamed.
Cabdi, markaad waxaad haysid, maaragta, miiskay ku saaran yihiin, waa marka hore waa inaa afkaarta dadka shacabka ama aad u shaqay rabtid inaad soo ururisid waa. Marka Azimio, sida hadda Junet uu ka dhawaajiyo sheegayay, afkaarta shacabka ayay soo ururiyeen. Marka taas waa muhiimad, waayo mid loo baahan yahay. Waxaa kaligaa soo aliftay, hadhow dambe waxaa laga yaabaa shacabka inaysan ay u baahnayn oo adig kaligaa ay u baahan tahay, maaragta, lagu dhaha. Sidaa darteed aan lagu taageerin. Balse in lagu taageero, maaragto, lagu raac haddaad doonaysid, waxaa marka hore laga rabaa in shacabka soo martid, baahidooda fiirisid, halkay ka baahan yihiin, maxay u baahan yihiin shacabkan loo qaban karaa, dowladihii hore maxay qabteen oo anaga aan qaban karnaa, dowladihii hore maxaan kale ugu bedelnaan karaa. Marka inta badan intaasaa la iswarsanaya, intaas shacabka aad usoo bandhigin ka horo. Marka shacabka dhammaale, maaragta, ilmaha ilaa iyo Nairobi inay ka tagaan, ilaa Mandera ama ilaa Turkana inay tagaan ilmaha, laakiin waa census la hagaajinayo, maaragtay, meel walba, county walba ama region walba la fiirina baahidooda meeshay u badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay laga soo qaadaa meeshida. Waxaasoo inta badan lagu rajo weyn yahay, maaragtay, inay waxqabad yeelan doonaan ayaa laisleeyahay. Marka intaasaa lasoo qaataa inta badan manifesto marka u baahanta. Marka laakiin haddaan shalay dib baan ugu laabanaa xarunta Nyayo, garoonka Nyayo Stadium oo lagu qabtay, dadka faraha badan oo meeshaas kasoo qayb galay, Cabdi, waxaa ku tusaysaa baati walba oo ka tirsan xisbiga Azimio la Umoja inuu meesha shalay kasoo qayb galeen oo maaragta wada dhegeysanayeen. Governor Cali Roba UDM mathalay meeshuu kamid yahay, kuwa fara badan maaragta meesha kasoo qayb galeen. Marka waxay kutusaysaa Azimio la Umoja iyo teamka Raila Odinga rajo weyn ay leeyihiin dhanka madaxda marka la fiiriyo. Haddana shalay inkastoo kalsooni fara badan ay helaan, waayo niman kale oo la tartamay, maaragta, opponents kale la tartamay, sida William Ruto iyo dadka kale oo madaxweyne rabo Wajackoyah ay kamid yihiin, waxay ugu soo hormareen in, maaragtay, manifestogooda ay keeneen intaan dadkan kale weli ay soo bandhigin, sida William Ruto iyo kuwa kale la tartamay weli waxay soo bandhigeen malaha. Marka taas waa shacabka Kenya waxay u baahnayeen, maaragtay, in ay wada sugayeen nin walba manifestogiisi, waayo mar walba waxaa la leeyahay ajendini keena, ajendini keena. Markaa fiirisid William Ruto maalmaha dhan wuxuu ku celcelinaya, maaragtay, dadkan kale ajenda idin ma hayaan, anagaa wax idin hayno. Iyadoo isagoo sidaa uu dhahay ayaa lagala soo hormaray, manifesto ayaa lasoo bandhigay, daaha laga qaaday, shacabkana way qaateen. Marka waxaa laga yaabaa xalay, maaragtay, dad badan inay aad iyo aad ugu farxeen, maaragtay, qaarna, maaragtay, meelo kamid ah ay diideen, meelo kamid ahna ay ku farxeen, waayo dhammaantood wax wada diidi kara ma lahan, waayo waxyaabo muhiima, saaid u muhiima ku jiri. Waxyaabo qaarkoodna, maaragtay, oo laisdhihi karo iyagana naftarkeeda dadka qaarkood aan ku faraxsanayna way jireen, laga soo tagna waa laga yaaba. Marka aad iyo aad ay u muhiimsaneed xaflad.